Mararka qaar dhibaatada nolosha maaha shaqo keliyaata, maaha lacag keliyaata, xitaa mararka qaar maaha waqtiga. Mararka qaar dhibaatadu waa qof ku jira noloshaada, yacni amaad xiriir leedahay ama istaqaanaan ama aad saaxiib tihiin. Yacni qofkaasoo si tartiiba qalbigaaga u daalinaya, qofkaasoo kaa qaadaya deganaanshaha ama nabadda qalbiga, qofkaasoo kaa dhigaya qof aanad adigu ahayn, qof hoos kuu dhigaya, qof ku liidaya, kugu dul soconaya. Yacni waxaad isku daydaa markaa inaad fahanto, inaad u samirto, inaad qofkaa lasii joogto. Laakiin gudaha qalbigaaga waxaad ka ogtahay run kale. Yacni qaar ka mid a dadka nolosheena ku jira maaha inay sii joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa maalin kale iyo muuqaal. Maanta waa maalintii 18aad ee Ramadaan. Waxaynu wadnaa taxaniya aynu kaga hadlaynay bisha Ramadaan iyo calm energy-da si ay noo caawinayso dumar ahaan nolosheena. Marka soo dhawaada, haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqato, subscribe saar, muuqaalka like garee, share, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Yani maanta waxaynu ka hadlaynaa sideeba qof noloshaada looga saaraa. Yacni qof aan ahayn qof kuu qalmo, qof aan ahayn qof yacni qofkii aad doonaysay ahayn ama dhibaato kuu keenaya, sideebaad noloshaada uga saari kartaa? Yacni noloshu waa safar, safar aad kula kulanto dadyo badan. Dadka qaarkood waxay noqdaan yacni barako, qofad wanaag iyo wax ka xidhiidh iyo wanaag isbarataan. Dadka qaarna waxay noqdaan cashar. Laakiin qaladka dadka badanaa sameeyaan waxa weeyaan waxay isku dayaan inay qof walba noloshooda kusii jiro. Yacni qof walba, qofba reason baad isku barateen, qof walba inuu noloshaada kusii jira muhiim maaha. Xitaa dadka mararka qaar ina dhaawaca, dadka hoos inoo dhiga, dadka yacni qalbigeena wax dhibaato gaadhsiiya. Waxaynu isnidhaahnaa yacni qofkan muddo dheer baynu isnaqaanay, miyaynu kala tegi karaynaa? Yacni qofkan waanu isku dheernahay, yacni qofkan waan ka xishoonaya inaan ka fogaado. Laakiin runtii waxa weeye muddo dheer qof lama sii hayo haddii uu qalbigaaga dhaawacayo ama dhibaato kuu keenayo ama aad hooseyn dareemayso ama yacni aanad isleedahay qofkani qofkaagii maaha. Yacni marmar dadku yacni waxay ku fiicnayn maaha in si cad kuu neceb yahay. Yacni mararka qaar qofka aan kuu fiicnayn maaha qof si cad kuu neceb, waa qof mar walba ku dhaliilaya, waa qof mar walba tamarta kaa qaaday ama negative energy xaggiisa aad kala kulmayso, waa qof mar walba kaa dhigay inaad naftaada ka shakido. Yacni waxaad ka tagtaa la kulankiisa adigoo dareemaya hooseyn, adigoo dareemaya maxaan sidan ugu daalanaya, adigoo dareemaya niyad jab, adigoo dareemaya yacni adigoo iscanaananaya ama naftaada hoos u eegaya baad ka tegaysaa. Marka taasi waa calaamad. Yacni qalbigaagu mararka qaar wuu ogyahay waxay maskaxdaadu diidayso. Marka qalbigaaga dhegeyso. Yacni ka fogaanshaha qof mararka qaar waxay noqotaa yacni aynaan u ogolayn, waxa weeye sababtoo ah waxaad leedihiin xusuus, yacni qofka muddo dheer baad xusuus soo lahaydeen, waxaad leedihiin waqti aad soo wadaagteen, ama waxaad rajaynaysaa inuu yacni mar uu isbedelo. Laakiin waxay naftaada ku odhanaysaa waxaa laga yaabaa inuu maalin isbedelo, waxaa laga yaabaa inuu si khaldan aan u fahmay, waxaa laga yaabaa inaad some excuse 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 u samayso. Laakiin mararka qaar waxa ugu adag la aqbalaa waa qof walba inaan yacni loo dirin inuu sii joogo noloshaada. Cashar bay ka baranayaan, way ka baxayaan. Yani marka qaarkood waxaa loo diray inay ku baraan cashar, kadibna ay kaa tagaan. Marka adiguna inaad nolosha saa ula socoto oo yani qof walba aanad daba ordin oo aanad kusii dhigan. Yani dad badan waxay u malaynayaan inay ka fogaanshuhu yacni qof kaa dhigaya inay tahay nacayb, laakiin maaha, waa is ilaalin. Qalbigaaga ilaalinaysaa, naftaada ilaalinaysaa, tamartaadaad ilaalinaysaa. Waxaad dhihi kartaa qalbigaaga waan ku rajaynayaa khayr, laakiin yacni qofka dee waad asxaab guud badan ahaanaysaan ama saas un, laakiin qof aan noloshaada kusii jiri karayn. Yani waxaad qofka u ogolaanaysaa inuu sii wato safarkiisa, adiguna waxaad ilaalin kartaa degenaanshahaaga iyo nabadda qalbigaaga. Marka nabadda qalbiga waa mid qaaliya, waxa ugu muhiimsan waa nabadda qalbiga, inaad qalbigaaga ilaaliso, degenaanshahaaga ilaaliso, yani wax hoos kuu dhigaya, wax ku liidaya, wax negative energy ku siinaya inaad intaba ka ilaaliso. Markaad ka fogaato dadka aan kuu fiicnayn, yacni wax kale ayaa nolosheena dhaca. Maxaa dhacaya? Boos baad u furaysaa dadka iftiin, yacni fiican, dadka ku fahmaya, dadka ku dhiirigelinaya, dadka kaa dhigaya qof wanaagsan, yacni dadka agtooda qiimeynta iyo wanaagga ku dareemaysa baad boos u furaysaa markaad kuwaas ka saarto noloshaada. Yani dadka kaa dhigaya inaad dareento waxaan dareemayaa degenaansho, yacni waxaan dareemayaa yacni proud baad ku dareemaysaa dadkan agtooda. Taasi marka waa calaamad kaa dhigaysa dadkan inay yihiin dadkii saxda ahaa, inaanay ahayn dad dhibaato ah, inaanay ahayn dad ahayn qalbigaaga degenaanshaha ka qaaday. Waxay qalbigaaga u keenayaan nabad iyo degenaansho. Marka Ramadaan ma aha bil nadiifin jirka oo keliya, waa nadiifin qalbiga, maskaxda, yacni iyo dadka kugu wareegsan. Mararka qaar toobadda ugu weyn waxa weeye inaad ka fogaato wax qalbigaaga dhaawacaya ama meesha qalbigaaga lagu dhaawacaya ama dadka dhibaateynaya ama dadka aanad positive energy ku dareemeyn oo hooseyn. Markastaad u tagto odhanayso talo maxaan u tegay, talo maxaan u sameeyey, talo maxaan arkay, talo maxaan la kulmay, inaad ka fogaato. Marka haddii aad dareemaysa in qof noloshaada ku jiro oo aanu kuu fiicnayn, ha ka baqin inaad doorato nabadda, ha ka baqin inaad doorato naftaada, ha ka baqin inaad doorato qalbigaaga iyo degenaanshahaaga. Yacni mararka qaar tallaabada ugu geesinimada badan inaad qaadi kartaa waxa weeye inaad ka tagto waxaan qalbigaaga u roonayn, waxaan naftaada u fiicnayn. Sababtoo ah qalbi degani yacni waa hadiyadda ugu weyn aad naftaada siin karto. Qalbigaaga, naftaadoo degan iyo qalbigaagoo degan wax ka qurux badan ood naftaada siin karaysaa ma jirto.
Marka aynu isku dayno inaynu nafteena ka warhayno, inaynu nafteena xogaal noqono, inaynu nafteena eegno, inayna yacni cid kastaba nafteena u ogolaan, inaynan cid kastaba nolosheena u ogolaan, inaynaan dadka markaynu baranno yacni qof walba kusii dheganaanin. Waynu baranaynaa, nolosha safarka weeyaan, cashar baynu ka baranaynaa. Yacni qofkii aynu aragnay inuu yahay qof aynu la socon karno, ama saaxiib ha noqdo ama cid kale xidhiir ha noqotee, waynu la soconaynaa. Qofkii aynu aragnay inaynaan isku qalmin ama isku safarhayn ama yacni dee negative energy ina siinaya, waynu ka tegaynaa, waynu ka soconaynaa. Waxa ugu muhiimsan aynu haysanaa iyo hadiyadda ugu qaalisan aynu haysanaa waa nafteena, waa qalbigeena, nabadeena iyo tamarteena positiveka. Marka wixii kastood istiraadaba tamartaasay hoos u dhigayaan, tamartaasay kaa qaadayaan, tamartaasay negative ku noqonayaan, amaba adiga laftarkaaga negative dareemaya oo negative way hooseyn u dareemaya, waxba ma qabsan karo, waxba ma gaari karo, yacni isdhaliilaya, kalsoonidaada hoos dhigaya, waxaasoo dhan inaad ka fogaato. Waynu ka fogaanaa, waa wax aad u muhiim oo aad u qaaliya. Yacni noloshu marnaba kuma tusayso yacni wado aad yacni qof kusii haysato markuu sidaa yahay. Markaad aragto qofku inuu sidaa yahay ama negativeka energyga aad ka helayso, tamartaa togan, tamartaa taban aad ka helayso, inaad ka fogaato. Yacni halkaa dee walaaltinimada iyo wanaagga iyo isbarashada guud idinka dhexayso, laakiin aanu noqon qof noloshaada qayb weyn ku siile ama yacni qof daily lifekaaga ka mid ah. Haddii uu ka mid noqdo qofkaasi, markaa adiguna saasoo kale noqonaysa, adiguna negative energygaasaad qaadanaysaa, adiguna naftaadaad hoos u eegaysaa, adiguna dadka kale saasoo kale ula dhaqmaysaa. Marka isku day inaad ka fogaato wax kasta ama qof kasta oo istiraahdo tamar negative buu ku siinaya ama hoos buu kuu dhigaya ama noloshaada uma qalmo ama qalbigaaga deganaanshihiisu ka qaadaya ama shaki wuu ku gelinayayo naftaada iyo awooddaada iyo tamarta Ilaaha Raxmaanka ay ku siiyey ayaad ka shakiyeysaa. Inaad ka fogaato isku day. Aad iyo aad baad uga hansantihiin. Intayna ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga.